Kooxda lamaga batay dowladda Islaamiga ee Daacish iyo shaahid inti farin ida iyo sheegay inta isla marhaantaasi laha kuduubi hogaamiyaha Abubakar al-Baghdadi. Fariintunya weliba tatinka horey intii kubata tan iyo bili September ee sanadkii hore oo uu kala hadlay taageerayaasha iyo xubno kale oo kooxdiis ISIS. Inkastoo codkun waqti jeylin roogna, haddana weba muuqdee mid la xiriir dhacdooyin dhowaan ku dhiyan oo ay ku mid haytay hadagii baadarigii Maraykanka ee ku sugnaya Turkiga. Wakaaladda wararka Reuters ayaa xigtay odshay sheegtay intuus ari mujaahidnimada guul amaba guuldaro makiinan ama magaalo ku hadi maana makiinid jabaayaan gantaalada culculusa iyo bambooyinka casriga ee la fiirsadow. Kooxda Daa'ish la wareegay gebi ahaanba dhulalkii badanaa isla mar ahaantaasi ay maamuli jartay wadamada Suuriya iyo Iraaqa. Sanadkii laha dhaafiya kooxdan laka qasabay intiyo ee ku baha magaalada Raqa oo ay ahayd xaruntiinka weynayti ee dalka Suuriya iyo magaalada Mosul oo ay ahayd meeli Baghdadi isu ka dhawaaq maamulkiisa ka magacaabay khilaafada Islaamka ee sanadkii 2014. Baghdadi madaxda dul dhigtay beesa deerasa ilaa iyo 25 milyan oo la soo idin sheegtay intiisa nooli ama bas dhimaday dhowr jeer hore iyo waliba lahtabi intii la dilay ama bas la dhaawacay. Hor ahaantii sanadkan waliba la sheegay intii la dilay wiilshay oo isla mar ahaantaasi taliyay dhinaga howlgallada kooxdaasi usahay, kaasona sida warbaahinta Daacish sheegtay intiisu geeriyoodii weerar isu ku dhigay gobolka Himisa ee dalkaasi Suuriya. Dhinaca kale, warbixin Qaramada Midoobay ee xasaartii bilowgii bilow iyo waliba la sheegay inta tirada aan dhexaytay ilaa iyo 20,000 ilaa iyo 30,000 dagaalyahanada Daacish ka sugayiin dalka Suuriya iyo Iraaqa. Bili Juun sanadkii 2014 haytay kooxda Daacish markii inka horeeytay oo si buuxda iyo hambati awoodiya kureedna markii isla mar ahaantaasi la wareegay magaalada Mosul, wayba isla markiiba afhayeen hadalay kooxdaasi ka dhawaaqana inta reedii hangnaga doona maamulkii khilaafka Islaamiga.